يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Sidii tusaalihii mar aan soo marnay suuratu Maa-idiya aan ku soo maray, yacni xilligii nabiga waxaa dhacday calayh isalaatu wasalaam laba yahuuda ayaa zina ku dhacay, nin iyo naaga. Marka nabiga markii loo keenay rajmi buu ku xukumay calayh isalaatu wasalaam. Waxay dhaheen annaga kitaabka annaga rajmi kuma yaalle, tafxiim baa ku yaalla, in wejiga laga madoobeeyo, dhuxul inta wax laga marmariyo laga madoobeeyo, deedna la fadeexeeyo, saasaa ku qoran. Kitaabkii Towraad aha keenaa la yidhi. Kitaabkii Towraad aha baa la aqriyay. Cabdullahi ibnu Salaama meesha fadhiyo, da caalimkoodii ahaa, islaamayna oo muslim noqday, kitaabka Towraadna aada u yaqaanay. Nin isaguna wadaadadoodii ka mid ah, Cabdullahi ibnu Suuriya la odhan jiray, yaa gacanta saaray aayaddii rajmiga sheegaysa. Markii meesha la maray, ka qaad buu yihi meeshaa gacanta halkaasi ku taalla aayaddii rajmiga. Markuu ka qaada aayaddii rajmiga yaa ku taalla, waa la rajmiyey. Marka labadii waa la rajmiyey, markii dhagaxa lagu dilayna way xanaaqeen haddana, wahum mucriduun, waa ka xanaaqeen. Kitaabkoodii bayna ku qoran tahay, waa xukun kitaabkooda ku yaalay noocaasa. Marka diinkoodii bay ka been sheegeenoo wadaadada naftooda dadka hadday u macaaneeyaan oo dunuubta ay wadaadada dadka uga digi waayaan, way dhahaan wax dhiba ma laha, wixii yaraad samaysaa kugu filan, saan weeyaan, waa lagu shafaaco qaadi doonaa, wax ummadda ka midoo naarta maba galaayaba, ummadaha kalea naarta galahaya, innagu waas oo diinta dadku way kadsoomayaan. Markaas way kadsoomayaan, way iska batalaqsanayaan, wax rabaan bay samaynahayaan. Noocaasay ah diintay ka beeshadeen. Waxay ku dhaheen innagu maalmo kooban unbaan naarta galaynaa bes, oo la tiriyeyba 40kii beri oo dibiga aan caabudnay, yani awoyaashoodii hore xilligii Nabi Muuse ay caabudeen, 40kaa beri unbaa cadaabka la ina gelin bay dhaheen, khalaas, kadibna waa isku dhammaan, jannadaan aadaynaa. Marka haddii la dhaho muddo yar unbaaba cadaabku yahayba, waxaa laga yaabaa marka naftay inay kadsoonto, ya way dhahdaa aleelaha intaa yartaa haween may haddiiba janna kaaga dambaynaysa durbe iska ma aragtay. Nebigu calayhi salatu salaam waagii markii uu qabsaday, ii sheeg, Khaybar uu qabsaday, waa kii naagu ay nabiga usoo dirtay hilib cad, hilib ahoo ay sun ay sunaysay. Suntii saxaabi baa ku dhintay. Nabiguna waa kii goostay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna suntii waxoogaa ay gaadhay ee cadkii uu warramo yihi waan sunaysnahay. Dabeedna waa kii Yahuudda jimciis dhowr su-aalood buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo markasta uu dhahay haddaan su-aalida weydiiyo run ma ii sheegaysaa? Dhahayn haya Abalqaasim, waan kuu sheegaynaa. Ma sunaysteen buu ku yidhi. Su-aale wax ka mid ah, ma sunaysteen jeeniga ay usoo dirteen? Weliba waxay dhaheen cadkee buu jecel yahay jeenigaa leeyahay. Markaasay suntii kusii badiyeen isaga. Waxaa la sheega xataa nabigeenu suntaa inuu u dhintay akhiiran calayhi salaatu wasalaam. Wuu istoobay, wuu istoobay, wuu istoobay, wuu yaro roonaaday, laakiin wuxuu dhihi jiray, maxaa idhaahdaa, kama zuulin inaan helaya suntii xanuunkeeda waagii Khaybar aan cunay. Wa hadaa inqidaacu awaanu inqidaaci abhari buu yihi alayhi salatu wasalaam. Waa xilligii xididka halbowlaha igu ilahaa hadda weeyaan, waa markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Welidaa culamada qaar waxay dhahen nabigu shahiid buu ahaayo calayhi salaatu wasalaam, suntaasuba u dhintay. Su-aaluhu marka weydiiye waxaa ka mid ahaa man ahlu naari, dadkii ahlu naarku waa ay? Waxay dhahen Abalqaasimow, annagu maalmo yar baan galna, kadibna idinkaa noo dabamaraya. Markaasaa wuxuu ihi ikhsa'uu, wallaahi baana weligana idiin dabamarin, dulloobe eh, idiin dabamari mayna naarta kule alayhi salaatu wasalaam. Marka waxay iska dhaadhiciyeen weeyaan, iska dhaadhiciyeenoo inta maalmo yar iyaga la geliyo intii maarata dibiga caabudeen oo kale, kadib innagii ummadaha kale maaratay naarta, walciyaadu billah, iyagana jannada la geni. Marka beentaasaa ku kadisay diintoodii ay ka dadka haddii diinta aan si fiican loogu digan oo loo been sheego, dadku way kadsoomayaan. Alam tara, soomaadan ogaanin, waa macnaha waa tacjiib, waa la yaab, bal waxaan xaalkooda bal la yaab weeyo. Hadda maanta in badan oo muslimiinta ka mid a ama abnaa'dii muslimiintaba ka mid ahaa, laakiin wareere oo kharibmay ayaa diidaya diinta islaamka in wax lagu xukumo. Kuwan iyo kasii daran bay noqonayaan. Marka waa artay rag waaweyn oo la taagan meel, yaa anigu ma qabo diinta islaamka in waddanka lagu maamulo, iska caddaysanayo. Waa kuwan oo kale. Marka bal la yaab baa leeyahay kuwa xaalkooda. Ma ruux muslim oo iimaan laa diidi kara shareecada islaamka in wax lagu maamulo?